Waxaa meesha yaalla isku milan hay-adihii dowladda iyo khawaarijta. Khawaarijtii oo loo geynayo hubkii oo la leeyahay na soo weerara, lacagtana naga siiya, hubkana dhaca oo qaato, berri isku soo sawirayo dhahay intaasaan ka soo qabsannay murtadiintii. Reerka la yidhahdo Xawaadle oo aan ammaan meeshan uga soo jeedinahayo, hiil walaalnimo, mid islaamnimo, mid soomaalinimo iyo mid diracnimo iyo gees yihiin, waayo wax inta kale ay ka baaqsadeen bay keligood isku taageen. Puntland intaa in la mid ay nagu leedahay. Waxaadna ogaataan, hadday argagixisada labadaa qolo ay jebiso, Soomaaliya jabtay. Hadday guulaystaanna, Soomaaliya guulaysatay weeye. Dadka marka dhulka dhacaya waa la xisaabtami doonaa, maxkamad baana la soo taagi doonaa. Dhulka la dhacay oo magaca dowladeed leh oo magac dowladeed oo aanan xaq ahayn lagu xaraashtay, kuwii lacagta kugu bixiyeyow, ciddii lacagta idinka qaatay ka doona. Dhowr qodob baan soo jeedinayaa oo ah waa maxay nidaamka dowladeed ee hadda inoo jira sida uu yahay ama u shaqaynayo inuusan marnaba ahayn mid lagu gaari kara xalka ay Soomaali doonayso. Lambar 2, in loo baahan yahay xisbiga Gobonnimo ee aan guddoomiyihiisa ahayn uu diyaar u yahay in isbeddel system uu yimaado ee waxa la doonaya aanay ahayn qof lagu beddelo qof kale, waayo qofof baa la isku beddelay, waxbana isma beddelin, laakiin system dowladnimo oo isbeddela ayaynu u baahan nahay. Waana midkaan idinku yeerayno inaad ka qayb qaadataanna aan rajaynayno biidn Illahi tacaala. Qodobka saddexaad waxa uu yahay isku haynta dalkeenna inta wada joogta maanta inay tahay waxaan cidina lagala gorgortami karin, wixii horay loo qortayna lagu qasban yahay in lagu wada shaqeeyo inta laga gaarayo go'aan kale oo loo dhan yahay. Qodobka afaraad waxa uu yahay in la soo celiyo kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda ka dhexaysay. Waxayna ku imaanaysaa dowladnimada in laga dhigo dowladnimo u qalanta hanka qofka Soomaaliga ah ee ama dal jooga ama dibad jooga. Dadka aynu tirinay ee qowmiyadda Soomaaliyeed wada matalahayay dhammaantood sharaftoodu waxay hakad ugu jirtaa sharafta iyo milgaha iyo maamuuska ay leeyihiin inta jamhuuriyadda ku nool. Kuwa haddaysan sharaf yeelanin, kuwa jooga Kenyana sharaf yeelan mahayaan, kuwa Etoobiya joogana sharaf yeelan mahayaan, kuwa qurbaha joogana sharaf yeelan mahayaan. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya ah xil weyn baa ka saaran in ay ilaaliyaan magaca guud ee Soomaaliyeed. Aragtida xisbiga waxa weeye, mudanayaal iyo marwooyin iyo martida sharafta leh, anigoo ku hadlahaya magacayga iyo kan xisbiga Gobonnimo, waxaan halkan idinkula wadaagayaa si kooban aragtida xisbiga. Kow, dalalka adduunku waxa ay leeyihiin dowlado ka shaqeeya masaalix la yaqaan oo ay dalalkooda ugu adeegayaan. Xisbiga Gobonnimo wuxuu ka shaqaynayaa dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo matalaysa danaha iyo interestiga ummadda Soomaaliyeed. Ma aha danaha ashkhaas iyo dad aanan dhargaynin abidkooda iyo allahood iyo masaalixdooda ma aha. Lambar 2, waxaan dhisi doonnaa cadaalad aan laga been sheegin, lagu awrkacsanaynin, kursiga aan lagu gaaraynin, dadka aan loogu been sheegaynin, oo ka bilaabata meesha ugu sarraysa, oo macnaheedu yahay cadaalad madaxweynaha qabata, hoosna u daadegta ilaa qofka ugu hooseeya ee shaqada qabta. Cadaaladdaas oo waafaqsan dadka diintooda iyo qiyamkooda iyo Ilaahay kuma samadiide ee waxa la yidhaahdo dhaqankooda iyo sharaftooda waafaqsan. Waxaan la imaanayaa waxaa ka mid waxyaabaha aan doonaya inaan soo kordhino waxaa ka mid ah: kow, adduunka waxa uu ku dhisan yahay waa wax lagu heshiiyey weeye. Annaga dalkeenna waxaa ka jira wax la yidhahdo constitution, constitution oo weliba weligiis qabyo ah noqdayna qandaraas lagu qaraabto oo lagu muddo dheeraysto, oo hadba markii la doonayo in la weydaarto muddaxileedka iyo mandate-ka dowladda markaa jirta la yidhahdo constitutionkii baa la beddelaya, saan baa la yeelaya, laisku qabqabsado. Constitution kelmadda la yidhaahdo waa af Ingiriisi, qoraalkiisii hore ee la qorayna af Ingiriisi buu ahaa. Sidaa darteed waxaynu dhihi karnaa annagoo ku kalsoon magacaas iyo waxa ku qoranba, Soomaali ma lahane, Ingiriis baa iska leh.
Kelmadda haddii la yidhahda dastuur baan u naqaanaa aan dhahnana, dastuur lafteedu waa Beershiyaan. Sidaa darteed waxaa ka maqan wixii annaga aynu lahayn ayaa ka maqan. Wax kelmad noocaasoo kale oo Soomaaliya miyaan la heli karaynin oo Soomaaliya ku heshiisay? Waxaan ka shaqaynaynaa biidn Illaahi tacaala in aynu helno wax annagu aynu dejisannay, heshiis aan ku nahay. Dhibaatooyinku uu qabo dastuurka hadda noo yaalla ama constitution dheh waxa ay tahay, waxaa ka mid ah in saddex luqadood uu ku qoran yahay. Kii asalka oo Ingiriisiga ahay oo laga soo tarjumay sibuu u qoran yahay, Soomaali baa lagu tarjumay, si kale u qoran yahay, Carabi baa haddana lagu sii tarjumay, si kale u sii qoran yahay. Saddexdii waa iska soo horjeedaan. Keebaa marka sharcigeenni ah? Keebaa constitutionkeenni ah? Ayib, qodobka labaad waa maxay? Anigu markaan imaado, dastuurkan saddexda luqadood ka kooban ee iskhilaafsan waxaan leeyahay malihin ee hay-adihii lahaa ee noo keenay ha qaataan. Waxaanna samaysanaynaa wax ay Soomaali heshiis ku tahay oo ka tarjumaya doonista dadkeenna, ayna ku qanacsan yihiin. Heshiiska u sokeeyo ee loo laabanayana waa kii Carta, wixii ka dhimanna kaasaa laga dhammaystirayaa, waana inuu noqdaa wax aan ka hor imaanaynin shariicada Islaamka oo aynu ku dhaadanayno. Lambar 3, dalka iyaga waxaa lagu sheegaa inuu dowlad la'aan yahay, dadkeennana aysan dowlad haysanin. Waxaan isku dayaynaa dhismaha dowladda dadkeenna ay ku taabahayaan, ayadoo dhismahaas aysan ahayn waxaan cirka ka soo dejinayna dadka ayaa dowladda ah, iyaga ayaynu mudaynaa inay dhistaan dowladda ay ku riyoonayaan biidn Illahi tacaala. Lambar 4, waxaana xukuma, sidaan ka warqabno, minority kharriban oo aan waxba naga dhegaysanaynin, waxa ay noogu taliyaanna aysan ina anfacaynin. Sidaas darteed waxaan dhisaynaa dowlad ay dadku leeyihiin, dalkana u adeegta biidn Illaahi tacaala, oo qof walba uu arki karo wixii uu geliyey iyo waxa uga soo noqday. Lambar 5, haddii aan talada dalka qabto, waxaan haystaa waa 4 sano biidn Illaahi tacaala. 4taas sano markay dhammaad tahayna, waxaan arbitare ka noqon doonaa doorasho qof iyo cod ah oo aanan anigu isu soo taagaynin biidn Illaahi tacaala. 4taas sano waxaan doonayaa inaan ku qabto wixii la qaban karay asii aanan la qaban. Oo maxaa ka mida talow? War waddanka ammaan ha laga dhigo, waa qaban karnaa. Ma dhici karto, waxaana aaminsanahay weligeed inaan laga shaqaynin la dagaalanka khawaarijta. Limaada? 20 sana 9000 laga adkaan laayahay, caqligal ma aha. Ee wax kalaa jira. Waxaa meesha yaalla isku milan hay-adihii dowladda iyo khawaarijta. Khawaarijtii oo loo geynayo hubkii oo la leeyahay na soo weerara, lacagtana naga siiya, hubkana dhaca oo qaato, berri isku soo sawirayo dhahaya intaasaan ka soo qabsannay murtadiintii. Arrintaas marka kuma xoroobahaya dal, kumana hagaagahayo. Marka dhibaatooyinkaasna haysto oo aan la tacaalaynay tan iyo intaasoo la qaban waayo, waa qabanaynaa. Dadka Soomaaliyeed biyo ma haystaan. Wax weyn maa waxa laga hadlayo. War biyo ma haystaan. In dadkoodii iyo dunyadooda biyo ay helaan baynu ka shaqaynaynaa. Adeeg caafimaad ma haystaan oo dalkeenna waxay customer u yihiin dhowr dal. Waa Kenya, waa Etoobiya, waa meesha la yidhahda isoo xasuusi Masar, waa Turkiya, waa Indiya, waa Bakistan, waa Bangaladesh, you name it, meesha la yidhahda Malaysia. Madaxda dalkeenna joogta, musiibo Ilaahay kuma keenay subxaanahu wa tacaala, hadday dhibaata ku dhacdo inay baryootamaan oo diyaarad noo soo dira ay yidhahdaan ma ogiye, meel xitaa burintisikoosa loogu sameeyo dalkooda kuma taala inay dhisaan ooma jeedaan. Waxaynu dhisaynaa adeeg bulsho oo ummadda Soomaaliyeed ay kula sinaato adduun weynaha intiisa kale biidn Illahi tacaala. Xisbiga Gobonnimo wuxuu si buuxda ula dirirayaa musuq maasuqa iyo boobka hantida ummadda ee astaanta u noqday dalkeenna, oo se astaan ugu noqday sanad walba marka laga hadlahayo meesha la yidhahdo maaragtay Transparency International, lambarka aynaan ka degin waa lambarka ugu hooseeyo, 181. Marna waxaan ku galnaa buundadii 100-ka lagu saxayaan, marna 10 keennaa, marna 9 baan keennaa. Maxaa looga bixilaya? Wixii waddankaa looga dhigi lahaa waddan hadday jeebaba dad ku dhammaadaan oo dalal kale lagu dhiso, hadda ka bixin mayno ceebtaasoo. Qofka Soomaaliga markuu meel marayana waxaa loo arkahayaa tuug meel marahayo oo ay dhici karta siduu dalkiisa u soo dhacay meeshuu marhayana inuu dhaco. Taa iyadana waxa soo jiiday waa dad huwan magacii dowladnimada. Ilaa intaan gaarnay Maanta inaan ku jirna qaraab qaran oo magacii qaranka loogu qaraabanayo dowlado shisheeye. Lambar 5, xisbiga Gobonnimo waxa uu soo celinayaa yacni sumcadda siyaasiga Soomaaliyeed ee ay tuugannimadu sumadda u noqotay. Siyaasi marka la maqlo Soomaaliya, maxaa idinku soo dhacaya tolow? Inuu wax khayaamayo, inuu wax xadayo, inuu been kuu sheegayo, xoolahaaga inuu qaadanayo, halma jir. Lambar 6, maadaama ilaa iyo haatan la isla fahmi laayahay, yaan dowladnimada la isku xadin, yaan hubka dalka la isku laynin, yaanan Ilaahay kuma samadiidee awoodda dowladnimada la isku caburinin, waxaan xoojinaynaa haybta islaamnimo, dhaqan iyo taariikheed ee ummadda Soomaaliyeed, taasoo ah midda aynu u baahanna. Lambar 7, waxaan ilaalinaynaa jiritaanka iyo madax bannaanida ummadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Lambar 7, 8, waxaan xisbiga Gobonnimo marka uu talada hayo dalka iyo marka uu mucaaradka yahayba waxa uu u taagan yahay ilaalinta tiirarka ummadnimo ee Soomaaliyeed. Qodobka xiga oo aan ku darayo waxa uu yahay amniga, oo ah dhibka ugu weyn ee maanta ina haysta, oo ah, maxaa la yidhaha, mushkiladda ugu daran oo aynu qabno ee ka soo jeeda khawaarijta Shabaab iyo Daacish ka soo jeeda. Waxaynu ka leenahay sida tan: Shabaab waa diideen inay Soomaali la heshiiyaan. Laba khayaar baa noo furan: inaan ka adkaanno iyo inay naga adkaadaan. Midda hore ayaanna yeelaynaa biidn Illahi tacaala. Waxaan dalweynaha Soomaaliyeed ka ciribtiraynaa kooxaha argagixisada ee dadkeenna ku haya xasuuqa, barakicinta, boobka iyo cabsigelinta. Waxaan anigoo ku kalsooni qaba leeyahay inaan argagixisada loo wajihin sidii ay ku habboonaayeen in loo wajaho. Waxaa lagu wajahayaa dagaal militari ah, mid fikir ah, mid dhaqaale tacaala oo isfeer socda, oo aanan ahayn in magac laga raadiyo, oo aanan ahayn in doorasho lagu galo, oo aanan ahayn in waxa weeye lagala baxo naanayso aanan xaq aanan ahayn. Waxaan bulshada Soomaaliyeed kala shaqaynaynaa in laga saaro dhufayska isugu jiraan iyo qoryaha isu haystaan, in laga saaro waxaa la yidhahdo gobolaysiga iyo gaarwaxisolobuusidda, in meesha ay ka baxdo baahida qabiilka oo wixii qabiilka looga baahnaa dowladdu ay daboosho. Sidoo kale waxa aan xalka ummadda Soomaaliyeed ka raadinaynaa oo loo bandhigayaa Soomaali gudaheeda, waayo siday u bugto Soomaali ayadaa garanaysa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dagaallada ka socda dalka ee looga soo horjeeda khawaarijta, ee lagu xoraynayo, ee looga baxay qabaa'il ku dhibaatooday oo iyagu isxilqaamay, mas'uuliyad ummadeed baa naga saaran. Reerka la yidhaahdo Xawaadle oo aan ammaan meeshan uga soo jeedinahayo, hiil walaalnimo, mid islaamnimo, mid soomaalinimo iyo mid diracnimo iyo gees yihiin, waayo wax inta kale ay ka baaqsadeen bay keligood isku taageen. Puntland intaa in la mid ay nagu leedahay. Waxaadna ogaataan, hadday argagixisada labadaa qolo ay jebiso, Soomaaliya jabtay. Hadday guulaystaanna, Soomaaliya guulaysatay weeye. Sidaas darteed guusheenna yaanan ka doorbidin guuldarradeenna. Qodobka ugu dambeeya maxaa uu yahay? Barakicinta iyo bililiqada iyo boobka lagu hayo dhulka danta guud ee dowladda Soomaaliya iska leedahay. Arrintaas waa xaaraan, diin ahaan bay xaaraan u tahay. Markii la fiiriyo heshiiska lagu heshiiyey ee dastuurkaysan xaaraan u tahay. Markii la fiiriyo qiyamka bay xaaraam u tahay. Qoysas dhan oo masaakiin ah oo dowladdii ah oo habeen jiifa oo jiingado jiifa oon loo dhisin xitaa guryo macno leh, inta cagaf lala soo dul istaagay iyo beebayaal lagu soo weeraro, sidii Israa'iil ay ku samaynaysay Gaza, in waxa weeye la fujiyo guryahoodii oo lagu duldumiyo. Arrinkaas waa arrin taariikhda dhaawac ku ah oo aanan ina qabanin. Dadka marka dhulka dhacaya waa la xisaabtami doonaa, maxkamad baana la soo taagi doonaa. Dhulka la dhacay oo magaca dowladeed leh oo magac dowladeed oo aanan xaq ahayn lagu xaraashtay, kuwii lacagta kugu bixiyeyow, ciddii lacagta idinka qaatay ka doona, una diyaargarooba wixii meeshaa idinka galay inay maxkamad idinka sugayso. Dadka Soomaaliyeed ee la dulbiyeyna dul qaata, insha Allahu tacala waa soo soconnaa. Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin.